Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Dr Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdi Xaashi, musharax madaxweyne. Sidoo kale wuxuu ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Kusoo dhawow, musharax madaxweyne, waraysiga toddobaadka. Xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo siday wax u socdaan iyo bal doorashooyinka, aragtidaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xamdi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad fursaddan siisay. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dunida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaydii haddaan ka jawaabo, Xamdi, maanta runtii waxa weeyaan waddankeennu marxalad adag buu ku sugan yahay, oo sida dadka Soomaaliyeed ka warqabaan, horta marka ugu horeysa abaar weyn baa ka socota waddankeennii. Gobollo badan oo ka mid a dadku aad iyo aad bay xoolihii uga dhammaadeen, ku tabaalaysan yihiin. Taa waxaa sii dheer oo iyaduna la socota weli cudurkii sifada oo maaragtay COVID-19 laftiisu weli waa jiraa. Iyadoo dhibaatooyinkaasi jiraan, haddana waxaa bilaabatay doorashadii. Doorashadan waa doorasho dadban. Dadka Soomaaliyeed siday uga warqabaan, waxaa la rajeynayey doorashaba doorashada ku xigtay inay yaro dhaamaso oo hore looga soconayo. Nasiib darro waxay noqotay doorashadan hadda aan ku jirno waa doorashadii dadbaneed ee ugu musuqa badneed, cadaalad darrada badneed, oo dad badan oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay aada uga cabanayaan runtii. Maaragtay maamuladaas doorashooyinka maamulaya ay u arkaan inay u diidaan, dad badanba xitaa yidhaaheen xaqba uma liidin inaad xitaa ishi sharaxdaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan moodayey dastuur baa jira wadankan, xuquuq buu dadku leeyahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah qofka Soomaaliyeed xaq inuu leeyahay haddii uu rabo inuu isi sharaxo. Dad badan oo weliba dad waaweyn oo la garanayo siyaasadda ku jiray baa loo diiday inay runtii ka qayb galaan doorashadan. Taa ka sokow, runtii doorashadiina waxay ahayd in sidii hore loo qorsheeyey maamul goboleedyada, odayaal dhaqameedka, waxaan ka hadlayaa golaha shacabka, inay si wada jira usoo xulaan. Waxaad moodaa in hadda ra-iisul wasaaraha oo ahayd inuu doorashadan isagu runtii maamulo oo gacan adag ku hayo oo markaa waddanka gaadhsiiyo xasilooni iyo xukun si nabada lasugu bedelo sidii qorisku dhiibkeeda weligeed ahaan jirtay. Hase ahaatee, nasiib darra, waxaad moodaa ra-iisul wasaarihii hawshiisii in uu maaragtay meeshii guddiga federaalka ee doorashada iyo ra-iisul wasaaraha ay ku maamuli lahaayeen doorashada inay gacantiisii ka baxday, oo maamul goboleedyadii intay hadda la wareegeen iyaku xitaa isimadii dhaqanka ahayd oo la rabay inay door ka ciyaaraan, iyaka laftoodiina runtii ay doorkoodii badankoodoo dhan u diideen. Marka cadaalad darradaasi waxay keeni doontaa marka dambe dowladda timaada waa adag tahay dadka Soomaaliyeed inay yidhaahaan kalsooni baan ku qabnaa, waa dowladdii annaka naga wakiila. Taasi hadday timaadana dee waxay keenaysaa waxa weeyaan dagaal sokeeyaa laga yaabaa dib inaan ugu noqno, waayo dad badan haddii arkaan wax cadaalad darre iyo boob lagu keenay, dee annaku ma aqbalano. Marka Ilaah waxaan ka rajeynaynaa arrintaasi inayna maaragtay dhibtaasi maaragtay halkaa gaadhin. Waxaa kale oo nasiib darro ah, maadaama aan Soomaali haddaan nahay aan awoodi weynay ama kartideennii ay maaragtay gaari weyday inaan doorasho qabanno, waxaa hadda nasiib darro ah oo aad iyo aad wadankeenii ciskiisii iyo sharaftiisii iyo meelka dhac weyn inagu noqday in wadamo shisheeya ah oo ajanabiya inay intay noo yimaadaan dhahaan waxaanina saaranaa cunaqabateyn baynana saaranaa, viisaan inii diidanaa. U maleen maayo bahdil iyo sharaf darro ka xun inay taasi jirto. Arrimahaasoo dhan waa meesha aan ku jirno. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidu waxay tidhaahaa ku mahmaada talo talo waa mar la gaari waayo iyo maraad garan weydid. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay garato taladii waddankan inay iyaku mas-uul ka yihiin, gacantana ku dhigaan xildhibaanada la soo doortay qaab kastaha loo soo doorto. Maanta waddankeennu khatarta uu ku jiro wuxuu u baahan yahay runtii in la badbaadiyo. Waxa aan rajaynayaa dadka la soo doortay iyo xildhibaanada qaab kastaha lagu soo doorto inay fahmaan waddankooda maanta inay u gurmadaan sidii uu xasilooni u yeelan lahaa, waddankanna dowlad cusub oo runtii isbeddel dhab ah waddankan keenta. Markaana waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sidaa noqoto, khayr baanan rajaynaynaa.
Waa gartay, musharax. Mar kasta waxaad tidhaahdaan dowladdii waqtigii doorashada la rabay dibay u dhacdo, jiitanaa jiro.
Haddii ay wax socdaanna dhaliil waxaa leedahay sidii la rabay haddana ma ahan. Mar kasta adinkaaba moodaa inay wax un ka cararaysaan. Maxaa gaaroo kuu muuqda mar kasta dowlad goboleedyadu saameynay ku lahayn doorashada? Ilan ma ahan afti dadweyne oo cod la qaadayay, deegaanaday dad ka soo baxaan, deegaanada laga soo baxayna maamulay leeyihiin. Maxaa gaaroo hadda aad maamulka kaga cararaysaa oo kuu muuqda?
Dhowr arrimood baa jira oo doorashadani u dheeraatay, dadkao dhan siday ka warqabaan. Marka ugu horreysa, aad uga warqab, xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday waxa ay go'aan ku gaadhay, geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay, inay ku soo noqoto xukunka. Marka waxay bilaawday sidii dastuurka ku qorneed oo waddankan maaragtay dastuurkiisa ku qeexan in dowlad maamuleed kasta inay xaq u leeyihiin inay iyaku dowladdooda soo doortaan. Madaxweynaha xilligiisi dhammaaday saddex maamul buu xoog iyo runtii isticmaalay ciidanka, isagoo isticmaalaya maamul uu isagu raalli ka yahay madax uga dhigay. Taasi waxa ay keentay runtii markaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii gobollada ka yimi, maadaamuu madaxweynuhu doonayo inuu soo noqdo, in si kuraas uu helo isagoo uu doonayo, markaa in maaragtay lagu khasbo dadkii kale oo aan maaragtay doonaynin inay iyaku taageeraan maaragtay cidday rabaan, xorriyadda in loo diido, maaragtay dooqaa loo diiday. Marka waa waxay noqotay marka maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii wada socday, kuma koobna madaxweynaha qura, maamul goboleedyadii kale oo sida labada kale oo Jubbaland iyo Puntland iyakuna sidaasi la eg, waxa weeyaan iyakoo damac siyaasadeed ay leeyihiin iyo qorshe gooniya iyaku wataan. Marka waxaad moodaa in ummaddii Soomaaliyeed oo dhan wax dantoodii eegaya inayna jirin. Waxaa nasiib darro noqotay inta aan taa mashquul ku nahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weligii loo isticmaali jiray inuu sugo amniga iyo xuduudaha waddankeenna ilaaliyo iyo qarannimadeenna, in la siyaasadeeyey hadda oo ciidankii loo isticmaalayo siyaasad oo maamul goboleedyo la doonayo kuraas in laga soo qaato la geynayo oo dadka qaarkood loo diidayo. Taasi waa nasiib darro. Waxaa kaloo taa ka sii daran oo iyaduna dhibaato weyn ah, waddankeennii abaar weyn baa ka dhacday oo runtii welina aad u socota oo maamul goboleedyo badan aad runtii si weyn saameyn ugu yeelatay. Cudurkan safaha maaragtay marayo COVIDka weli waa socda. Arrimahaasoo dhan oo socda waxa weeyaan dantii iyo ummadda Soomaaliyeed wixii loo qaban lahay oo dhan cid runtii danaynaysaa ma jirto. Doorashadan hadda aad u dheeraatay, bil ama laba maxaa loo joojin waayey oo dadka Soomaaliyeed loogu gurman waayey oo abaarahaas iyo biyo loo siin waayey oo madaxdu tegi weyday oo xaaladooda eegi waayeen? Waxaasi waxay ku tusaysaa in ummaddii Soomaaliyeed danteedii laga hormariyey dan shakhsiya oo damac siyaasadeed ah. Taana weeyaan runtii waxa aad aad iyo aad maaragtay dhibaatada inoo keentay. Hase ahaatee, si kastaba ahaatee, waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanadaas hadda lasoo doortay si lama lasoo xulay, si kastaba ha noqotee, inay noqdaan dadkii garanaya oo waddankan badbaadada u baahnaa runtii maaragtay fahma oo gaadhsiiya runtii isbeddel dhab ah oo waddankan midayn kara oo hore inoo mari kara. Haddii kale waxaa dhici karaysa inaan dib ugu noqono dagaalkii sokeeye, dhibaatooyin kaloo fara badan.
Xilli doorashaa lagu jiraa, adinka musharaxiinaad tihiin, madal baa leedihiin, xisbiyaa leedihiin, xisbiyaa laftirkaaga leedahay. Maxaa door ah oo dadka dhibaataysan ka muwaadin ahaan adinka xataa idinkaga qorshaysan ama ka qabateen?
Xamdi, waxa weeyaan annagu dee waxaan nahay dad raba inay u tartamaan xilka waddanka oo raba isbeddel inay keenaan. Annagu dowlad gacan kuma heyno. Gurmadka waxaan qaban karnaa dee waa wax xadidan weeyaan. Meeshan dowlad baa jirta. Waddan waxaa dowlad loo dhisaa inay kala dagaalanto markay timaado masiibooyinka qaarkood ay wax ka qabato, cuduradan jira inay wax ka qabato, in ay runta dadka isu keento. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha dowladda saaran. Baarlamaan baa jiray, baarlamaanka wakhtigiisii waa dhammaaday. Marka dee mas-uuliyaddu waxay saaran tahay qofkii xilka hayay saaran tahay. Annagu waxaa waajibka iyagu yahay inaan soo bandhigno oo ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigno wixii qorshaha iyagu yahay, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala oo fursadna siiyo, in aan annagu markaa aan u sheegno dhaqaalaha maxaan ka qabananaa sidii loo dhisi lahaa, amniga maxaan wax ka qabananaa, cadaalad iyo garsoor sidee loo heli lahaa. Marka waxa wanaagsan in dadka lagu qiimeeyo Oo maaragtay waxayna baabiiyey ah madaxweyneyaal aanan la garanaynin, la tijaabin, weligood soo shaqaynin, khibrad lahayn. Mar qudha marka ay kursiga ku fadhiistaan waa dadaan u diyaar ahayn hawsha. Madaxweynuhu ma aha meesha shaqada laga bilaabo. Qofka madaxweyne noqonaya, Xamdi, waa inuu ahaadaa qof ka soo fakaray oo waddankan dhibaatooyinka maaragtay ragaadiyey oo gaamuray wixii xal loogu maaragtay lagu qaban lahaa oo wax looga qaban lahaa. Laakiin haddaadan waxaa ka fakarin oo markaad kursigii timaadid adigoona diyaar ahayn, waxay taasi keentaa inayn saxeexno heshiisyo fara badan oo waddankeena nabaradu ku dhigeen weli aan ka soo kabanano, oo ka mid yihiin waddankan maaragtay baddeenii oo sidaas maaragtay iyadoo oo aan xoole baddeenii leenahay si maxaan ku dhahaa aan maaragtay sharci ku salaysnayn ama waxba ahayn aan iska bixinay. Batroolkeennii shirkad la yidhaho Soma Oil baan siinay, oo waa arrinta hadda dhowaanba wararkeedu jiro, batroolka saxay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan aan kuu sheegayaa waa dadkan waxaa loo baahan yahay in su'aalo la weydiiyo, dooda in la galo, in dadka warfaafintu ay su'aalo weydiiyaan murashaxiinta. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha doonaya ka qabtaan. Marka haddaan ka hadlo arrintan ku saabsan hadda heshiiskan la saxeexay, heshiiskan saad ka warqabtid, khayraadka Soomaaliya waddankeenu leeyahay waa laba qaybood. Mid waa macdanta iyo batroolka, oo wasaaradda batroolka iyo macdanta. Midda kalena waa kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Anigu waxaan ahaan jiray wasiirka kalluumaysiga khayraadka badda. Dastuurkeennu waa qeexan yahay, waxa ku cad oo ku qeexan khayraadka waddanka waxa wada qaybsanaya shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Markaana si heshiisyadaas maaragtay khayraadka loo soo saaro, waa inay heshiis wada galaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dakhliga soo gala qaabkii loo qaybsan lahaa oo boqolkiiba intee bay qola qaadanaysaa. Taasna waxaa loo baahan yahay in wadar dadka oo dhan go'aan wada gaaraan oo heshiis la wada saxeexo. Marka anigu haddaan kuu sheego wasaaradda kalluumaysiga, anigu waa wasaaradda keliya ee khayraadka labadooda marka la eego, batroolka iyo kalluumaysiga. Anigu intaan wasiirka ahaa heshiis baan wada saxeexnay shanta madaxweyne ee maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, oo ah sidii loo bixin lahaa shatiyada la bixiyo oo maaragtay si dakhli uga soo galo bixinta shatiyada. Anigu markii aan maaragtay dowladda 18 bilood baan ku jiray, sanad iyo bar baan ku jiray, waxa aan soo diyaariyey heshiiskii diyaar inaan u nahay oon dunida ka gadi karno shatiyada. Aniga markaasaa xilka layga qaaday.
Heshiiskaas aada xil ku weyday?
Heshiiska ma ahayn runtii. Waxaan xilka ku waayey waxay ahayd waxaan rabay khayraadka aan leenahay, saad ummadda Soomaaliyeed ka warqabaan, waddankeenna kalluunka sharci darrada looga xado waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 600 milyan oo dollar baa lagu qiyaasaa. Marka anigu ujeedadeeda ugu weyn, hadafka ugu weyn aanan ka lahaa maaragtay wasaaradda wuxuu ahaa horta marka hore kalluunka sharci darrada ah inaan la dagaalano. Marka sharciyaal hore aan u saxeexnay oo Qaramada Midoobaday ee runtii aan ina ku saxeexnay oo wadamo badanna saxeexeen, awood wuxuu ii siiyey maraakiib waddankeenna wadamo shisheeye ay leeyihiin oo maamul goboleedyada qaar mid ka mid ah uu shatiyaal siin jiray aana sharci ahayn maamul goboleedkaas. Markaana waxa aan anigu isticmaalay sharciga anoo maaragtay cuskanaya, maraakiibtii baan qabtay oo waddanka Thailandna loo qabtay, oo aan markaa rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dunidoo dhan u sheegno in Soomaaliya maaragtay kalluunkiisa la ilaalin doono oo sharci darro badana loo maaragtay loo xadi doonin. Marka arrintaas darteed waxa aan haddaan hadalkii kuu soo ururiyo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxa aan isku aragti kala duwanaanay mabda ahaan. Wuxuu madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu doonayeen in la sii daayo maraakiibta aan qabto waddankeena sharci darra uga kalluumaysanaysay oo dembiyaal kaloo waaweyn oo booliiska dunida oo Interpol doonayay. Marka anigu waxaan idhi ma sii daynano maraakiibtaas, dunidoo dhanna waxaan rabnaa inay tusaale u qaataan wixii baddeenna soo gala in sharciga la marin doono. Marka waan ka diiday inaan marka anigu maraakiibtaas sii daayo. Sidaa darteed oo mabda ahaan baan ugu kala tagnay. Haddaan eego arrintan batroolka ah oo
Intee la ega markaa ku lahayd heshiiskaas iyo murankaas adiga madaxweynaha dhex maray maamulka Puntland?
Wal anigu de waxa weeyaan anigu sharcigii maa raacayay. Ujeeddadaydu waxay ahayd waddankan sharciga u yaallaa waxa weeyaan waa in heshiis ay u wada dhan yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka kii haddaan la marin, anigu hawsheedu taasay, anigu fuliyaan ahay, Sharciga ma sameyno wasiiradu. Marka anigu sharcigii waddankan raacayay. Marka taa uun bay ahayd. Marka madaxweynihii nasiib darro waxay noqotay intuu danta ummadda Soomaaliyeed iyo kalluunkaas iyo khayraadka ku jira, waa kii saboolnimada ka saari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka dan shakhsiyan oo damac siyaasadeeda buu ka doorbiday madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii tii ummadda qaranka Soomaaliyeed. Iminkana arrintan batroolkan oo arrintan wasiirkan batroolka ah heshiiskan uu saxeexay waxay ahayd doorashuu waddanku u dareeray. Doorasho marka la aadayana waxaa la yidhaahaa heshiisyo lama geli karo. Waxaa la soo saaray digreetooyin buu madaxweynuhu soo saaray, ra'iisul wasaaruhu soo saaray, golaha wasiiradu bixiyeen, oo la dhahay ilaa inta dowlad cusub laga dooranayo wax heshiisyo oo la gelayaa ma jiro. Ta kale oo waxa weeyaan weli diyaar ma nihin. Waxaa loo baahnaa hay'adihii loo baahnaa inay gorgortan tagaan oo inoo batroolka maaragtay si aanan maaragtay khayraadkeena ina looga dhicin, weli mayna sameynin. Waxaa ka mid ah hay'adda la yidhaaho hay'adda maaragtay batroolka ee qaranka, Somali National Oil Company, in la sameeyey ahayd. Iyada weeyaan shirkadda saliidda ee qaranka inay gorgortan la gasho shirkadaha kale. Wasiirka hadda dhowaan heshiiska saxeexay, isagu siyaasadda inuu dejiyay ahayd. Wasaaraddu siyaasadda batroolka iyo howlahaas weeyaan waxooda, laakiin gorgortanka oo shirkad ka shirkad waxa wada gorgortama waa shirkadaha. Marka isagii oo wasiira aana khibrad u lahayn oo aanan haysanin hay'adihii loo baahnaa, khubradii loo baahnaa, baa intuu iska tegey baa shirkad uuna waxba runtii cilmi iyo gorgortankooda iyo waxba u lahayn. Waxay leeyihiin qareenno arrimahaas saliidda yaqaana, waxay leeyihiin niman geologista, niman dhaqaalaha yaqaana. Isagaan waxaa wadan oo haddana sharcigii la yidhi waxba ma saxiixi kartid, waxaasoo dhan intuu jebiyey buu shirkada doonaya in ay khayraadkeenna ku qaataan lacag la'aan oo kale ama raqiis oo kale ama bilaash buu saxeexay. Marka arrintaasina waa arrin runtii u malayn maayo inuu sharcigu ogolaanayo heshiiskaasi inuu hirgalo, laakiin waxa inagu ridaya heshiiskaasi.
Wasiir awooddaas ma leeyahay?
Wal wasiirku awood wuu leeyahay marka dariiqa saxa uu maro. Hadda maamul goboleedyada qaar ka mida baa aaminsan oo leh annaku batroolkaas heshiisyadaa la saxeexayo qayb kama nihin. Marka waxa ay ku dambeyn doontaa maxkamad, taasina waxa ay aad dhaawac weyn u geenaysaa magaca iyo sumcadda ayn leenahay waddan ahaan. Marka wadamo badan oo dunida iyo shirkado waaweyn waxa laga yaabaaba inayna doonaynin heshiisya inay nala saxeexaan, waayo inakiiba wasiirkiina waa saxeexay, madaxweynihiina subax saacad ka bacdi buu yidhi wuxuu wasiirka saxeexay waxba kama jiraan. Ra'iisul wasaarihii waraaq buu soo saaray, waxba kama jiraan. Wasiirkii shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi madaxweynaha ila ogaa oo waxaan ila ogaa. Marka dunidii oo dhan waxay way leeyihiin, war bal dadkan eega bay leeyihiin, ma kuwaasaa dowladda, ma kuwaasaa dowlad sheeganaya? Marka dhaawaca inoo geeyeen oo runtii qaran ahaan inoogu dhufteen iyo runtii dhibtaasi waa wax nasiib daraa. Marka arrimahaasi waa arrimo muhiim oo waxaa loo baahan yahay dowlad runtii sharciga u hoggaansata. Haddii heshiis la gelayo dariiq cad baa loo maraa. Heshiiska waxa weeyaan waa inaad dowladdu soo diyaarisaa, golaha wasiiradu eegaa, ansaxiya, baarlamaanka loo geeyaa, baarlamaanku eegaa, ansaxiyo, madaxweynuhu saxeexo. Marka wasiirku awood wuu leeyahay inuu howlaha maaragtay soo diyaariyo, laakiin dariiqii oo dhan mayna marin. Marka waa nasiib darro arrimahaas oo dhan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiir baad soo ahayd, dhowr maraa ka hadashay in wasaaraddaadii xilkii aad ku weysay arrimo siyaasadeed. Yaad is leedahay wuu ka dambeeyey in aad xilkaas kursiga weydo?
Xamdi, runtii wakti aan iskaga lumino ma garanayo. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi anigu mabda ahaan baan isku maaragtay ku kala duwaneen. Anigu waxaan u arkayey in hawsheedii aan gudanayay. Waddankan sharci buu leeyahay, sharcigiisu waa cad yahay. Marka sharcigu waxa weeyaan khayraadka waddan kale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Marka anigu sharcigaan maray. Haddii ay noqotay inaan sida kale iyo dhib kaloona dhex taallay ma jiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan ku kala duwanaanay oo si mabaadiya oo runtii ku kala duwanaanay. Anigu waxaan arkay khayraadkan dadka iskale, qof maamul goboleed ama dad shakhsiyo dana gaara oo doonaya inay shatiyaal gadaan ama kalluun gadaan, waxaas danteennaa ka weyn. Marka anigu arrintaas runtii waxaan jeclay inaan hore uga socdo, ummadda Soomaaliyeedna waa u sharaxay. Waxa uun muhiim ah in waddankan khayraadkiisa Dadkan gaajadu hayso, dadkan qaxootiga, dadkan barakacayaasha, abaarahan dhacaya, caafimaad darradu hayso, tacliin la'aan hayso, waxaasaa muhiim ah in dowladdu ay ujeedadeedu tahay, madaxdeeduna ay tahay, hogaankeeda tahay inay ka shaqayso. Marka arrimaha weeyaan runtii waxaa muhiim ah. Waxaa kaloo dhan waa maaragtay xog ahaan waan kuu sheegay runtii waxaan maaragtay arrintaa iyada ah.
Adiga musharaxa hadda tahay, lacalla haddii Ilaahay uu kuu kasood ku guulaysato xilka kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya, mar kastana intaan la gaarinba horta guul iyo guul darro waxaa laga qiimeeyaa galaangalka iyo marka xildhibaanadu ay soo baxaan, dadka la leeyahay xildhibaano badan u soo baxo saameyn ku leh. Ka xisbi ahaan rajo intee la ega horta ka qabtaan?
Runtii waxa weeyaan anaku intii tabarteeda waa dadaalana. Xusbiga iyagu wuxuu ka kooban yahay dad wadanka oo dhan goboladiisoo ka yimi iyo regionka oo dhan ka yimi iyo deegaan kasta dad ka yimi. Xusbiga iyagu waa Soomaali weyn oo dhan baa ku jirta. De markaa dadka xusbiga iyaga maaragtay qaybka dee waa dadaalayaan iyaku intii tabartooda, dee goboladii ka yimaadeen iyo xildhibaanadii ka yimi bay maaragtay u sharaxayaan qorshaha iyaga wuxuu yahay, kana codsananaa si sharaf loo ciis leh inaan barnaamij wadankan isbeddel dhaba u keeni kara oo runtii waxaan u baahannahay inaan ka baxno isqabqabsigan, inaan ka baxno. Dadkeennu wuxuu u baahan yahay in loo adeego. Waxaan u baahannahay damacan siyaasadeed oo waxa baabiyey Soomaaliya. Haddaan kuugu soo ururiyo, Xamdiye, laba kelmadood, Soomaaliya dhibta ay ku jirto laga soo bilaabo Carta sanadkii 2000 bay ahayd markii dowladdii Carta ee laga soo yegleelay dowladdii kumeelgaadhka ahayd. Maanta 22 sannadood baa ka soo wareegay, weli waxaan ku jirnaa doorasho dadban. Doorasho dadban nuxdeedu waa maxay? Waxaa la yidhi xaq maaha ee waa xal baa la yidhi. Marka waxay ahayd in muddo kooban laga gudbo bay ahayd arrintaa doorashadaa dadban. Hase ahaatee maanta oo 22 sannadood joogno, doorasho dadban, dhibtaa aan ku jirno, cadaalad darrada dhacasa, waxaasoo dhan waa doorasho dadban. Madaxweyne kasta oo ah kumeelgaadhka ahaa, khaasatan kuwii labadii joogtada ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo, waa labadoodu dastuurka kumeelgaadhka ahaa bay labadooduba ahayd inay u hongaansamaan. Dastuurka kumeelgaadhka waxa aada ugu qeexan mas-uuliyadda ugu weyn oo madaxweynaha saaran iyo xukuumadda uu soo sameynayo waa inuu wadanka doorasho hal qof iyo hal coda gaadhsiiya si talada wadanka ummadda Soomaaliyeed gacanteeda loogu soo celiyo. Madaxweynayaashaasi waa ku guuldaraysteen labadooduba. Labadooduba waxay ballan qaadeen ummadda Soomaaliyeed in ay runtii gaadhsiin doonaan hal qof hal cod oo talada wadanku gacanta ku soo noqonayso dadka, oo laga gudbo musuqan isimadii iyo odayaal dhaqameedkii oo la bahdilay oo musuq la baray, oo wadamo kale oo iyakuna doonaya wadankeenna inay khayraadkiisii wuxuu leeyahay qaataan, oo iyakuna lacag intay ku kharash gareeyaan raba inayna baabiyaan. Waxaasoo dhan iyo bahdilka iyo dullinimada waa inaan ka baxnaa. Waxaan uga baxnaa waa in doorasho xaq ah oo xalaala oo xor ah oo ummadda Soomaaliya hal qof hal cod ah. Arrintaasi waa arrin lagu guuldaraystay. Arrimaha ay ugu guuldaraystaana waxa weeyaan, dadku waa ogyihiin, waxa weeyaan waa damac siyaasadeed. Maalinta uu kursiga ku fadhiisto madaxweyne kasta waxa uu bilaabaa qorshihii dib loogu soo dooran lahaa. Markaasaa waxaa loo baahnaa waddankan garsoor baa loo baahan yahay, maxkamad dastuuriya, sharcigiiyo kala dambeyn. Waddankeenna sharci ma jiro, lama kala dambeeyo. Marka madaxweyne kasta wuxuu ballan qaaday, labadii madaxweyne ugu dambeeyey, inay maxkamad dastuuriya samayn doonaan, welina lama samayn. Waana waxa hadda wax kasta oo sharciga la jebiyo cid xakameynaysaa ma jirto. Arrimahaasoo dhan haddaan kuu soo ururiyo, hoggaan la'aan weeyaan waxa waddankeenna ragaadisay oo dhibta aan ku jirno inaan ku jirno. Waddankani wuxuu u baahan yahay badbaadu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah oo dad Soomaaliyeed oo doonaya inay dadka mideeyaan in baahiyaha ay u qabaan iyo dhibaatooyinka waaweyn oo hor yaalla oo caafimaad darrada, oo waxbarasho la'aan, oo cadaalad darro, oo musuq ayna saameeyey, oo waddankeena waa weli musuqii aad buu inoo saameeyey. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa hoggaan la'aan. Annagu haddii Eebba idmo, Ilaahay fursadna siiyo, waxaan ummadda Soomaaliyeed runtii aan ugu ballan qaadanaa in xukuumad dadka Soomaaliyeed oo dhan kalsooni ku qabto oo maxkamad dastuuriya samayn doonta oo isla markaana hal qof hal cod gaadhsiin doonta Oo isla markaana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, Xamdi, inay leeyihiin: "Adigu maxaad uga duwan tahay dadkii kaleoo kaa horreeyay, madaxweynayaashii kale?" Iyo kaba waxaa laga yaabaa in ay maaragtay ay yidhaaheen: "Wax wanaagsan baan qabanana." Ha, marka anigu waxaan odhan karaa waxaa arrintaa u deenaya oo go'aanka iyo aragtidaa dambe iskale ummadda Soomaaliyeed. Laakiin laba saddex wax uun baan kaaga sheegaya oo anigu dadka tusaale siin karta wixii aan soo qabtay. Anigu ka sokow, anigii ku yidhi 18 bilood baan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahaa. Waxaa kaloon ahaa golaha wasiiradu wuxuu ka koobnaa 27 wasaaradood. Waxaa loo qeybiyey saddex guddi: guddiga dhaqaalaha iyo guddiga adeega garso iyo guddiga bulshada ee u adeegta iyo guddiga amniga. Guddiga dhaqaalaha 12 wasaaradood buu ahaa. Marka anigu xoghaynta golaha wasiirada oo guddiga dhaqaalahan ahaa, arrimaha ku saabsan deyn cafiska door weyn baan ka qaatay, oo runtii sidii wax looga tallaabooyinkii loo baahnaa oo muhiimka ah, anigiyo wasiir Beyle baan IMF World Bank u tegi jirno. Qayb laba qaybood oo waaweyn oo muhiima intaan anigu xilka hayay baan ka qabtay. Taasi horta waxaa wax weyn aan ka qabtay.
Cafiyo deymihi hadda?
Hadda dariiqii waan u dhownahay, weli laynama cafin. Sanadkan soo socda baan inalaga cafiyayaa haddii aan sameyno dhowr tallaabo oo hadhsan, oo khaasatan u malayn maayo hadda sida maalin dhoweed waxa waraaq soo saartay hay'adda sanduuqa lacagta dunida ama IMF ta. Waxay yidhaaheen, u digeen, digniin bay siiyeen dowladda Soomaaliyeed. Waxay dhaheen: "Doorashadii iyo waxii aad ku dheeraateen, waddankan howlihiisii oo dhan baa dayacmay. Qorshihii deynta lagu cafiyi jiray bishan May, hadda waxaan ku jirnaa Maarso, bishan mooyaane bisha ku xigta haddii lasoo gabagabeyn waayo oo doorashooyinka la dhammayn waayo, waxaa dib u dhacaya runtii qorshihii deyn cafiska." Arrimahaasna damca siyaasadeed iyo arrimahan hore kuugu sheegay bayna gaadhsiiyey. Waxa kale oo iyakuna ay yidhaaheen lacag baa jirta lagu kabo miisaaniyadda oo wadamo badan oo ayna siiyaan. Taanana waxay dhaheen lafteeda haddii aanan maaragtay dhaqso arrintan loo soo gabagabeyn doorashada, iyadana dhib baa ka imaanaysa. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo loo baahan wax laga qabto. Marka anigu haddaan hadalkaygii dhameeyo, kuu soo gabagabeeyo, waxa weeyaan anigu arrintaa deyn cafiska door baan ka ciyaaray. Waa anigii hore kuu sheego heshiiskii khayraadka lagu qaybsanayay, khaasatan shatiyada, oo shanta maamul goboleed wada saxeexeen madaxweynayaashoodu, kaana door weyn baan ka ciyaaray. Anigaa soo diyaariyey oo isuna keenay maamul goboleedyadii oo hadda cadowtinimada ka taagan, waa ogtahay. Marka anigu waxay taasi caddeynaysaa inaan dadka isu keeni karno oo runtii wax wadara oo danteenna maaragtay loo wada gaari karo. Waxaa kaloo aan iyaduna door weyn ka ciyaaray, waa anigii kuu sheegay maraakiibtii aan qabtay oo ah arrintii xilka layga qaaday oo ahayd oo aan idhi waa inaan joojinaa sharci darradan waddankeena kalluunka looga qaadanayo. Waxaa kaloo aan iyaduna door weyn ka ciyaarnay intaan ku jirnay guddigayga dhaqaalaha ee golaha wasiiradu, xukuumaddii naga horreysay ee annagu markaan nimi maaragtay xukunka, heshiisyaal badan bay waxay sameeyeen dad shakhsiya bay siiye kontraktyaal badan oo wasaaradihii dhaqaalahoodiidoo dad private ah lagu wareejiyey, ama qaraaba ha ahaadeen ama saaxiiba ha ahaadeen, oo ilaa 15 wasaaro dhaqaalihii waddanka oo dhan. Hal qof oo wasaarad joogaba waxaa laga yaabaa inuu shatiyada, taargooyinka la bixiyo, baasaboorada la bixiyo, qof la siiyey oo shakhsiya la siiyey ee qandaraas baa intuu laptop soo qaato oo wasaaraddii joogo waa 60% wuxuu qaadanaya dakhligii ka soo gelayay. Arrimahaasi waxay arrimihii ugu horreeyey oo aan talo ka qaadnay oo aan qandaraasyadaasoo dhan ka salgaranay. Marka haddaan soo ururiyo anigu arrimahaasoo dhan, waxa ay tusi karaan dadka Soomaaliyeed qof go'aan adag gaari kara, danta ummaddana ka hormarin kara arrimaha shakhsiga iyo khibraddii dheereeda leedo. Anigu meelo badan baan dunida ka soo shaqeeyey. Bangiga Dunida 15 sano aan ka soo shaqeeyey, hay-adaha ganacsiga ugu waaweyn Maraykanka, Wall Street la yidhaaho, arrimaha xisaabtanka iyo hantidhowrka bangiyada ugu waaweyn, waxaasoo dhan waa ka soo shaqeeyey. Waxaan anigu ku takhasusay oo PhD da ku haystaa arrimaha dhaqaalaha. Waxa aan doonaynaa oo qorshahayaga ku jira oo u malayn maayo dad badan inay ka hadlaan si danta danyarta Soomaaliyeed wax loogu qabto. Qorshahayaga waxa in lacag loo daabaco dadka Soomaaliyeed. Lacagtaasi waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed waa dad badankoodu dad aad iyo aad u tabaalaysan. Dollarku waa ku badan yahay, dad badan baana dollar soo gelin. Marka waxaan rabnaa lacagtan aan daabacano, qorshaha iyaga ku jira, in marka halkii dollar oo kale aad saddex afar wax oo kale wax ka cuni kartid, sarif oo kale, shaah wax ka cuni kartid. Marka sarif baad haysataa, laakiin dollar hadduu weyn yahay dee maba awoodi kartid. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimaha dhaqaalaha ku saabsan aan doonayna run inaan wax ka qabanno iyo wax ku saabsan. Marka iyo qorshaha iyaga iyo barnaamijkayga annagu aan soo bandhignay, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay website, badbaadaqaran.org weeyaan website-ka iyagu. Marka qorshaha iyagii oo tafaktiran, qodobka ugu Ha, qodobka ugu dambeeyaan uga baxayaana waxa weeyaan, annagu waxa aan ballan qaadnay kuna qoran qoraaladayada iyo bayaankayga, waxaan u taagannahay muhiimadda koowaad ma aha annaka haddii Ilaahay ma fursad noo siiyo in nala doorto, in dibna loo soo doorto ma aha muhiimadda koowaad aan annaku leenahay. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan in danta ummadda Soomaaliyeed, go'aamadii adkaa ee masiiriga ahaa ee madaxweynayaashii hore oo dhan ay damac siyaasadeed si dib loogu soo doorto oo maxkamad dastuuriya sameyn waayeen, hal qof hal cod keeni waayeen, musuqii la dagaalami waayeen, arrimahaasoo dhan waa arrimahan anigu hore u soo cadaynay inaan wax ka qaban karno.
Wasiir madax musharax, markii aad wasaaradda joogtay eed wasiirka ahayd, waxaan oo hadda caqabado aad sheegayso, ama dastuurkii oo lagu xadgudbay ha ahaato ama musuqa socda, waxyaabahaas ma ka hadashay, ma ka hadli jirto horta?
Waxa weeyaan
Mise hadda la dhaliilaha kuu muuqdaan?
Waxa weeyaan dowladdu siday u shaqeyso, ma marka aad adigu wasiir tahay, waxa weeyaan hawshaadu xilkii lagu wasaaraddii lagu xil saaray iyo qorshaheedii ma mas-uul horta taada ta muhiimka koowaad, number one ku taa weeyaan. Laakiin qayb waxaad ka tahay golaha wasiiradaad ku jirta, arrin kastoo arrimaha wadanka maaragtay dee arrintiisoo dhan iyo masiirkiisoo dhan golaha wasiirada looga hadlaa. Halkaa weeyaan meesha anigoo kale iyo wasiir kasta waa inaad tale ka dhiibata arrimaha amnigaad codkaaga ka dhiibanaysaa, arrimaha waxaad ka dhiibanaysaa sidii waxbarasho loo keeni lahaa, caafimaad loo keeni lahaa, amniga loo sugi lahaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dee waa meesha weeyaan meesha munaasibka ah oo aad taladaada ka dhiibatid. Marka dambe oo la doodo arrinta lasla eegana, qaraaraha ka soo baxa waad aragtay maalin kastoo la leeyahay golaha wasiiradu arrimahaasay go'aan ka gaadheen. Marka qaabkaa weeyaan qaabkaan anigu uga qayb galay.
Haddii adiga aad madaxweyne noqoto, maxaa kuu qorshaysan oo waddankan u baahan yahay ood is leedahay madaxdii iga horreysay way ka gaabiyeen?
I think inaan laba jeer hore kuu kormaray, laakiin waa si deg degaan kugu kormaray. Waxaan ku idhi arrimaha horta amniga kama hadlin. Arrimaha amniga waa muhiim weeyaan. Anagu haddii Ilaahay mo Ilaahay fursadna siiyo, siyaasadda waan ka saarana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda. Hay-adahaasoo dhan waa hay-ado dowliya oo masiiriya. Sida hadda nasiib darrada noqotay oo loo siyaasadeeyey oo dad iyakoo weli darajooyinkii ama xilal waaweyn haya oo u haya dowladda ay siyaasad galayaan oo kuraas raadsanayaan, waxa weeyaan waxa aan dib ugu soo celinaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii ahayd in dowladdu wixii xaq ahayd ee mas-uul ka ahayd waa inay qabataa. Dadkii damac siyaasadeed doonaya waa inay ka baxaan siyaasadda, oo markaa hadday ka baxaan xilkooda intay iska casilaan ay ka aadaan. Marka annagu amniga waxbaan ka qaban doonaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn saad uga warqabtid amnigeenna, ciidamo badan baa inaloo soo tababaray oo waddankan saaxiibkan oo Turkiga oo commandosa, waddanka Maraykanku iyakuna ciidamo commandos inoo tababaray. Hadda ilaa shan commandos oo ciidamo ah oo qoloba qoloba ka warhaynin baa jirta, oo qolo kasta qaar ka mida siyaasad loo isticmaalo. Arrimahaasoo dhan waa waxa keenay in hadda qolooyinkii xagjirka ahaa in dagaalkoodii uu dib u soo xoogeystay, in waa qolooyinkan hadda meesha la yidhaho Bakaaraha oo qolooyinkan la yidhaaho kalo cusub oo ISIS la yidhaho ay ka furateen. Waxa la dayacay ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii, ciidamadii iyo shaqaalihii rayidka dowladda siyaasad baa loo isticmaalay. Annaku haddii lahayd ma fursadna siiyo, waxaasoo dhan waxaan ku noqonaynaa hay-adihii iyo nidaamkii dowliga ah. Arrimaha ku saabsan garsoorka waa kuu kormaray, maxkamad dastuuriya oo waddankan runtii sharciga sarrayntiisa uu soo noqdo. Haddii uuna sharci iyo cadaalad jirin, amnina jirin, dhaqaala ma dhismo. Dhaqaaluhu wuxuu salka ku hayaa amni iyo cadaalad iyo garsoor iyo maxkamad. Haddii maanta hantidayda qof wax iga yeelo ama maaragtay iga boobo, waa inuu jiraa wax ii soo celinaya. Soomaaliya dad badan oo ganacsataa bay leedahay, Xamdi, oo Ilaahay ku barakeeyey oo siiyey haybad u siiyey ilaa Africa, ilaa meel kasta, ilaa East Africa, ilaa West Africa, ilaa South Africa iyo meel kastay joogaan. Lacag ciiddaa ka badan bay haystaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay amni iyo xalsilooni iyo sharci iyo kala dambeyn. Hadday soo noqdaan, waxa la yidhaaho maalgashiga ama investment baa waddankan maaragtay ka suuroobi kara. Maadaamaan anigu dhaqaalaha ku takhasusay oo yahay runtii eryahan ku takhasusay, annaga qorshaha iyagoo kooban haddaan kuu soo koobo, saddex ilood oo dhaqaalo waaweyn buu waddankeenu leeyahay. Saddexdaasi waxa weeyaan waa beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, xoola dhaqataana. Beeraha wax saasoo weyn inagama soo galaan xaggan koonfurta oo meelihii webigii Jubba iyo Shabeelle ku yaaleen qolooyinkii xagjirka baa jira. Marka wax badan, laakiin haddii amniga la sugo, beerahaasoo dhan hadda waxbay nagama soo galaan.
Oo dib loo beero wax kastoo waddankeenna ka soo baxa. Warshadihii soo saari jiray khudradda, bariiska, sonkorta, baastada, waxaasoo dhan dib baan u samayn karnaa. Hadda waddankeenna 98% waxa weeyaan bannaankaa laga keenaa oo waxaan cunno oo dhan. Haddii beeraheenna oo dhan iyo warshadihii dib loo soo celiyo, iska daa waxaan bannaankeenna looga keeno, innakaaba dunida kale u dhoofinayna. Qorshe anigu waan qiyaasin ilaa 3 bilyan, milyan maaha, 3 bilyan oo dollara ka soo baxaya. Ta ku saabsan xoolaha, xoolaheenna hadda waxaan u dirnaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Labadooduba waxa weeyaan neefka oo dhan oo sidiisiyaan xoolahaan u dirnaa. Annaku qorshahaan wadna waxa weeyaan, waxaan rabnaa kawaano casriga oo waaweyn in waddanka oo dhan gobolladiisa aan ka sameyno, kawaanadaas oo xoolaha lagu qalo. Marka dambena, maadaamay xoolaheennu xoolo caafimaad qaba oo dhir daaqda leeyihiin, waxa la yidhaha organic food, hilibkoodu waa hilib dunida oo dhan macduunka oo laga jecel yahay. Waxaan rabnaa supermarketyada dunida oo dhan intaa diyaarado cargo, diyaaradaha cargoga lagu qaado aan geenno. Ilaa 3 bilyan oo dollar qorshahaan qodnaa. Kalluumaysigan anigu wasaaraddan joogana qorshe ballaaran oo tafaktiran oo 5 sannadood haddii maalgashi la geliyo, markaana ilaa 2 bilyan oo warshado la sameeyo oo meelaha kalluunka lagu diyaariyo la sameeyo. Waxaasoo dhan waa qorshe tafaktiran oo aan runtii ku qoran website-keyga. Ta ugu dambeysa oon aniguna khabiir weyn ku ahay waa arrimaha sidii musuqa loola dagaalami lahaa waddankeenna. Arrimaha ugu waaweyn oo ragaadiyey oo sanad kasta wuxuu u noqdaa sanadka qolooyinkan eega dadka ugu musuqa badan, waddanka ugu musuq badan baa sanad kasta la yidhaha Soomaaliya. Anigu waxaan damacsannahay meelaha hay-adaha ugu waaweyn oo musuqu ka jiro inaan wax bedel weyn ku sameyno. Haddaan kuu kormaro si deg dega, wasaaradda maaliyadda waxaa ku dhex jira hay-ado waaweyn oo arrimaha dakhliga iyo musuqa qayb weyn ka ciyaaro oo wasaaradda gudaheeda ku jira. Dunida oo dhan hay-adahaasi waa ka madax bannaan yihiin, dad ka madax bannaan oo iskoodu madax bannaan baa sameeya. Maxaa ka mid ah cashuur ururinta? Agaasime baa jira cashuurta ururiya dakhliga waddanka. Cashuurtaasi waxa weeyaan dunida oo dhan hay-ad madax bannaan oo ururisa cashuuraha. Waddankeenna cashuur ururinta madaxweynayaashii, ra-iisul wasaaruhu siyaasad bay u isticmaalaan. Waxaa jira waxa la yidhaaho cashuur dhaaf. Marka dad badan oo businessyaan oo ganacsataa oo siyaasad ahaan dowladda u taageeraysa bay u ogolaadaan inayna cashuur ka qaadin. Waxaan rabnaa hay-adda cashuur ururinta oo madax bannaan sida dunida oo kale. Waddankan waxaa leeyahay la yidhahaa Kenya Revenue Authority, Rwanda Revenue Authority, waddanka Maraykanka IRS, Internal Revenue Service, waa hay-ad madax bannaan oo dhaqaalaha ururisa. Waxaan rabnaa hanti dhowrka inuu si dhaba u madax bannaanaado oo xisaabtan dhama uu ka sameeya. Xisaabiyaha guud xafiiskiisu wuxuu ku dhex jiraa wasaaradda maaliyadda, isagana inaan ka dhex saarnaan rabna oo isxisaabtan iyo runtii daahfurnaan waddankan ay ka jirto. Waxaa jira waxa la yidhaha iibiska ama procurement, waa musuqa ugu weyn Soomaaliya meeshuu ku jira, waa taa wasaaradda maaliyaha gudaheedu ku jira. Waxaan rabnaa taa in laga madax banaaneeyaan rabnaa oo hay-adda iibiska ama procurementku ay ka madax bannaanaato. Arrimahaasoo dhan waxa ay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka musuqa waddankeena ka jiro, cashuurihii xaq ahaa oo lasoo ururiyo. Ilaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha waddanka oo ah isgaarsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha, wax lacag oo sidaasa ma bixiyeen. Lacagtaasina waa lacag fara badan oo waddanka dadka wax lagu qaban lahaa, wax lagu bari lahaa. Waxaan rabnaa wax cadaalad ah oo iyakana wax yeelaynin, isla markaana waajibaadkii waddankana ay siiyeen hawadoodii, maxaan ku dhahaa, waxyaalo badan loo qabanayo, inay bixiyaan cashuurtii xaqa loogu lahaa. Haddii ay taa bixiyaan, waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo waddankan hore ugu socon karno oo gacan hoorsigan aan qolooyinkan gaalada maalin kasta aan maaragtay bahdilkay nagu sameeyaan, arrimahaas oo dhan aan wax ka sameyno. Marka qorshahaygu kaa weeyaan, mana rabo inaan ku dheerado, laakiin isagoo tafaktiran website-kaygu ku jira.
Musharaxaa tahay, musharaxiin badan oo dhigaaga ahaa tartamaya. Dadka codka laga rabana afti dadweyne oo dadweynuhu kuu codaynayan ma ahan, waa xildhibaanada maanta soo baxay, noocay rabaan ha ku soo baxaan. Maxaa laftirkooda tala ah ood siinaysaa ood leedahay waxaa la gudboon si ay u doortaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysa ka samata bixin kara, inay tallaabadaas iyo noocaas ay sameeyaan?
Ku mahad celinaya fursadan aan siisay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago aragtidayda ku saabsan haddii Ilaahay idmo oo fursadna siiyo aan waddankan taladiisa qabano. Annaku runtii waxa weeyaan waxay isugu soo shubanaysaa maanta sidaan ku yidhi, si kastaba ha noqoto, cadaalad darro kasta ha noqoto, dhib kasta ha noqoto, maanta dadka Ilaahay u kasbay inay xildhibaano noqdaan oo waddankan runtii ay noqdaan baarlamaankii aqalka sare oo sanadka iyo golaha shacabka, Ilaah ka sokow Gacantooda ku jira aayihii waddankan iyo jihadu u dhaqaaqi lahaa. Waxa aan rajaynayaa dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waa dad jecel waddankoodu inuu horumar sameeyo, waa dad doonaya caruurtoodii jiilalka ka dambeeya inay nabad iyo barwaaqo ku waaraan. Waxaan aaminsanahay maanta fursad bay haystaan dadkaasi oo ay ugu hiilin karaan oo badbaado dhaba waddankeena ugu samayn karaan haddii ay doortaan dad hoggaan ah oo doonaya inuu waddankan isbeddel dhab ah ka keeno, oo isbeddelkaa dhabka ah ay ka mid tahay arrimahan kuu sheegay oo dhan aan ku lahaa 22 sannadood waxba lagama qaban. Isbeddelkaasi waa isbeddel waddankani maanta waxa weeyaan ma huri karo inuu dagaal sokeeye ku noqdo, mana huri karo mar dambe in uu doorasho dadban dib ugu noqonno oo ummadda Soomaaliyeed runtii dagaal waxaan ahayn iyo dagaal sokeeyuuna geenaya. Ha ka badbaadiyeen baan aaminsanahay, ha u hiliyaan waddankan dad hoggaan dadkan midayn kara, isbeddel dhaba keeni kara, ummadda Soomaaliyeedna siin kara runtii fursaddii ay leeyihiin oo istaahilaan, oo maaragtay ka mid noqon karaan wadamada dunida ciski iyo sharafta ku leh baan rajaynayaa. Sidaasaan anigu marka intaasaan kusoo gabagabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah musharax madaxweyne oo igu waramaya waraysiga toddobaadka oo marti ku ah. Waa mahadsan tahay, shukran.